Wafdigu soo gaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, ee geeka hadeeri degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose may qayb ku hayay wasiirada wasaarado amniga, dekado iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka wafdiga yahay sidiiyon ogaada lahaayeen baahiyo ku jara degmadaas mayna sadiiran degmada Wanlaweyn. Wafdigu soo gaamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed han ka dhawaayay maamulka degmada, odayaal, dhalinyaro iyo saraakiil ciidanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga iyo kulan saacado qaaday oo laweeladay mas-uuliyiinta degmada, odayaal iyo dhalinyaro. Dadkii ku hadalay kulanka mayba iyo sheegeen antiyo dhibka qaban isbaarooyinka sharci darada ee yaalo jidadka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna iyo ku codsadeen anti warlanku gobada cawashooyin joos iyo ka noolaadaan deganaansho dowladeed iyo weliba amni. Waana qaar ku tirsan dadkii ku hadalay kulanka.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta magaalada gudaheeda xaafada laga soo qaxay, dadkoodii qaar baadiyo u qaxay, niman isbaarooyin ay u yaaliin. Sababtooda wax badan aan ka cabanay, saraakiisha Belidoogna waa u sheegnay, boqolaal kolaan u sheegnay, dowladda federaalka warqado badanaan u qornay, wasiirada noo imaaday waa u sheegnay. Xaafadahaas dadkii lahaa in isku soo noqda waa kaa sugaynaa, bilaahi tawfiiq.
Tan kale, hableegayno iyo xaasaskayno jidkii mayanka dhimido hayna dhiigbax, isbitaal melino. Marka ilaa Koonfur Galbeed ilaa dowladda dhexe meel una inin sheegna male ina hableegayna dhiigbaxa jidka inka dhammaadayaan, maadaama geega Ilaahay kisheenay way rajayaanaye wixii baahidii una qabni ama una qabataankii inaan noo qaada doonto iyo rajeeyaan.
Mudane madaxweyne, way ku codsadaane jidkan isbaarooyinkan Afgooy ilaa Buur Hakaba walaagii isbaara yaala inay noo qaado. Taas codsi noo et inayna noo qaado. Ummadda dhibtoodii, reer Daafeedaa dhibtoodeen, safarka dareeroo dhibtoodii, deraskaa dhibtoodii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa dhinijay sheegay inti sidanka dhow iyo walanku qabada doonaan cabashooyinka iyo gudbiyeen bulshada reer Walaweyn. Maynuuse sheegay inti marna raalilan kunagadaan anti la dhibaatay shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Isbitaalkii degmada Wanlaweyn in sidiisi lagu soo celiyo oo reer Wallaweyn ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen yaan diyaar u nahay. Adinkana waxaan ka rabnaa dhulkii degmada ay lahayd, isbitaalkii uu lahaa, in la banneeyo oo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka iyo guddoomiyaha degmada, si isbitaalkii degmadii Wallaweyn looga dhiso oo u heshaan isbitaal aad maxay ahayde baahidiinoo dhan caafimaad lagu xaqabtiro. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan takhaatiirtii iyo daawadii iyo agabkii isbitaalka lagu qaban lahaa aan keenno hadduu Ilaahay yidhaaho. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad keentaan, inaad dhulkii degmada ay lahayd ee isbitaalka uu lahaa bannaysaan, insha Allah. Dhibaatooyinkan ka jiro degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno. Koonfur Galbeed oo dhanna kama aqbalayno, Wallaweynna kama aqbalayno inay isbaaro dhexdeeda ay taalla. Magaalada Wallaweyn isbaarana ma taallayso, ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadayaa, insha Allah. Wallaweyn, sida uu sheegay odaygii, waxay u baahan tahay jaamacad. Haddii dugsi sare la dhammeeyey si ay jaamacad u helaan, ayadana waxaan ka shaqaynaynaa jaamacaddii Wallaweyn, in jaamacaddii Wallaweyn la furo. Siduu inkugu yimid wasiirkii waxbarashada, wuu noo keenay maxay ahaydee wixii raboorka ahaa waxbarasho iyo baahiidaha waxbarasho jiro. Ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xallin doonnaa, insha Allaahu. Waxaan inkaga mahad celinayaa deganaanshaha iyo mas-uuliyadda iyo odayaasha iyo maamulka ay suubiyeen.
Safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaha kabeegame xilla gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku socota howlgallada ka cirib tirow haraadiga Al-Shabaab, taasoona madaxweynaha Koonfur Galbeed ka dhiirigeliyay bulshada ku nool degmada Wanlaweyn antiyo qayb ku qaadan sulankubaha dhibaatada Al-Shabaab iyo njeysadaan shacabka Soomaaliyeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.